Waxaan ku suganahay iskuulka Howlwadaag oo ka mid ah iskuullada babliga ah ee ku yaala degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Waa iskuul maanta taariikh dhigay marka la eego guud ahaan iskuullada ku yaala gobolka Banaadir, maadaama ardaygii iskuulkan wax ka baranayay uu isagu markaasi kaalinta koowaad ee 43,000 oo arday markaasi uu galay. Maxamed Cismaan ayaa kasoo muuqday marka la eego kaalinta ugu sareysa imtixaanka shahaadiga ah oo ay qaaday Wasaaradda Waxbarashada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba warbixintan waxaan ku eegeynaa nolosha Maxamed iyo weliba heerarkii kala duwanaa uu soo maray, waxa ay kaga dhigan tahay in uu markaasi kaalinta koowaad uu ka galo, iyadoo sidoo kalena aynu wareysi la yeelan doono waalidiinta Maxamed dhalay, duruufihii adkaa ay wax kusoo bareen iyo siday u arkaan in markaasi wiilkooda uu kaalinta koowaad markaasi kasoo muuqdo.
Waa ku dhowahay, aad umahadsan tahay. Runtii aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Dareen waxaan dareemayaa aan ereyo aan ku cabiri karin. Runtii aad iyo aad ayaan u faraxsanahay in Rabbi subxana watacaala ducadeedu aqbalay, uu ii xaqiijiyey riyadeedii. Alxamdulilah, riyo ayay ii ahayd maanta in macnaha kaalinkooda ka galo, riyo ayay ahayd, laakiin maanta alxamdulilah Rabbi subxana watacaala xaqiiqa ayuu ga dhigay. Marka aad iyo aad ayaan u faraxsanahay.
Si kooban bal hanaankii waxbarasho ma sahlan in 40,000 oo qof kaalinta koowaad laga galo, bal faahfaahin inooga bixi.
Waa runtii alxamdulilah, horta waa waafajinta Rabbi ayaa wax walba ka horeysa. Rabbi ayaa i waafajiyey marka koowaad, oo aniga rabitaankeyga ahay inaan kaalintaas galo waxaa ka horey rabitaanka Rabbi subxana watacaala, oo Rabbi ayaa horta marka koowaad i waafajiyey. Marka labaadna dadaal waa uu jiray, dadaal waan dadaalay alxamdulilah, kasoo bila fasalka koowaad ilaa iyo fasalka form 4 oo aan si toos usoo qaatay. Marka alxamdulilah waxbarashada si guud aan aad u jeclahay in wax cusub ma aan barto. Marka dadaal alxamdulilah, dadaal waan sameeyey, waafajinta Rabbina waa uu waafajiyey.
Maadooyinkii ugu adkaas leedahay intaa ku guda jirta imtixaanka?
Imtixaanka maadada ugu adkayd waxaa is leeyahay technology-ga. Maadadaasna waxaa sabab u ah is leeyahay practical iskoolka aan lahayn. Maadadii oo marka practical u baahan ayaan iskoolka waxaa ku qaadanaynay practical la'aan. Marka su'aalihii lagu keenana waxay ahayd su'aalo practical u baahan iyo marka waa taas ugu adkayd is leeyahay.
Ugu dambeyn fariintaada aad la wadaagaysid waalidka, macallimiinta iyo guud ahaan intay ka qayb qaadato waxbarashadaada.
Horta marka koowaad waxaan u mahad celinayaa labadeeda waalid, hooyadeeda macaan oo isoo garab taagneyd bilaabashada waxbarashada ilaa hadda isoo garab taagneyd, isoo dhiirigelinaysay, oo masdar ilhaam ay ii ahayd. Hooyo aad iyo aad ayay ii garab taagneyd, iisoo dhiirigelisay. Hooyo ayaan u mahad celinayaa. Marka xigtan waxaan u mahad celinayaa aabaheyga, isna sidoo kale isoo garab taagnaay, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa maamulka iskuulka, Ustaad Ayuub Muuse Cali oo maamulaha koowaad iskuulkeena ah, iyo Ustaad Maxamed Xasan maamul ku-xigeenka ayaan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa macallimiinteeda oo isoo garab taagay ayagana. Macallimiin maanta guusha aan xaqiijiyey macallimiinteeda qayb weyn ayay ka leeyihiin, sababtoo ah wixii aan ka shaqeeyey, wixii aan qoraba ayagaa ay soo bareen. Marka macallimiinteeda iskoolka aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, asxaabteeda waan u mahad celinayaa, dhammaan intii caawisan aad ayaan ugu mahad celinaya.
Ugu dambeyntii rajaynta lagaa ka leedahay inaad gaarto waxbarashada ugu dambeyn?
Waxbarashada heer fiican aan gaaraa rajeynaya insha Allah, heer aad iyo aad u fiican ayaan rajeynaya insha Allah.
Aad waa mahadsantahay. Ka galay 43,000 oo arday ah, ka waran dareen ahaan maxay kaaga dhigan tahay?
Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaaha ku mahadsan, Ilaaha ku mahadsan. Midda kale macallimiintii kusoo tiiriya tacbel oo aad iyo aad ugu dadaalay, u dhiirigeliyey, aan u mahad celinaya, iyo maamulayaanta, maamulaha aad iyo aad aan u mahadsanay. Waa ku farxay aad iyo aad, dareenkayga lama soo koobi karo hadda aniga.
Hal iyo laba duruufaha waxbarashada wiilkaaga ka waran iyo heerarka uu soo maray.
Daruufo waa iska fara badan yihiin alxamdulilah, laakiin hadda uma noolnaha alxamdulilah. Daruufo badana iska jira, daruufo wax lagu soo baray insha saas waa.
Maxaa ka mid ah duruufaha dhanka dhaqaalaha?
Dhaqaalaha haa, daruufo iska adkaa, xooga aad u adkaa, marka dhaqaalahaasa iska waxaysnaa alxamdulilah, laakiin hadda waa la mooda alxamdulilah.
Waayahay, ugu dambeyn ma rajeynaysaa in kaalmo noocan oo kale muhiim uu waxbarashada heer uu ka gaaro wiilkaaga?
Haa, waa rajaynaa, maasha Allah, aad iyo aadaan u rajaynaa. Ilaahayna hanala garab galo, Ilaahay aan ka baryaa Ilaahay.
Ugu dambeyn maxaa dareentay markii lagu dhawaaqay natiijada in wiilkaagii uu kaalinta koowaad galay?
Farxad.
Dareenkaaga siduu ahaa?
Farxad aad u weyn, farxad badan oo lasoo koobi karin aan dareemay aad iyo aad, oo anigii dhamaa hadal isku dhex yaaco, hadalkii xataa sixi waaye. Marka maasha Allah, Ilaaha ku mahadsan, alxamdulilah, alxamdulilah aan leeyahay.
Aad waa mahadsantahay.
Dadaalkaasi iyo qiimahaasi uu ka dhabeeyey maanta waa aad aan u faraxsanahay. Hadalkiina ma sixi karayo sababtoo ah ma cabiri karo. Waxay ii tahay guul weyn inuu ardaygayga uu gaaro kaalinta koowaad. Iskuul Howlwadaag sarena waxay u tahay ammaan iyo sidoo kale inaan ka dhabeynay ahdaaftii aan degsanay.
Iskuul ahaan inaan xaqiijino. Waana ku mahadcelinayaa mar kale. Waxaan leeyahay farxaddan waa la qaybsanaya ardaygaasi, asiga waalidiintiisaba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Dabcan waxa aan hadalka maanta aanan u heli karinna waa dareenka aad i weydiinayso, waa inaan cabiri karin maanta hadalka ugu habboon ee aan maanta cabiri lahaa.
Axmed waxa uu tusaale u yahay in qofka haddii uu sameeyo dadaal fara badan uu markaasi ka miro dhalin karo hadafkiisa, xitaa haddii ay jiraan duruufo nololeed. Cabdirasaaq Muuse Axmed, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV, Muqdisho.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.